Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka ku xidhan kanaalkeena Waayo Sheeg. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa maxaa la sameeyaa marka qof aad jeceshahay uu ku jeclaan waayo. Aad bay u xanuun badan tahay marka lagugu diido jacayl aad si dhab ah u sheegatay. Horraantii sanadkii 2021 waxaa jirtay sheeko ka dhacday dalka Shiinaha. Nin ayaa 999 xab oo liin bambeelmo ah ka sameeyey calaamadda jacaylka oo uu uga dhigay sida farshaxanka, isagoo dareenkiisa sidaas ugu bandhigaya gabar uu jeclaa. Balse nasiib darro, gabadhii way la aqbali weysay codsigiisii. Waxay u sheegtay in waxa keliya ee ay u hayso uu yahay xiriir saaxiibtinimo. Haddii ay arrintaas oo kale kugu dhacdo, maxaad samayn lahayd? Dabcan marxaladaas oo kale waxay sababtaa niyad jab aad u weyn iyo in qalbigaaga uu aqbali waayo xaqiiqda. Qofku waxa uu marka hore isku dayayaa inuu sameeyo dadaal kasta, laakiin ma aha go'aan la bedeli karo maadaama qofka kale uu qalbigiisa kaa xirtay. Marxaladdan waxaa ka dhasha niyad jab weyn, walwal joogto ah, quusasho la'aan, inuu qofku su'aalo badan isweydiiyo, nacayb xad dhaaf ah, inaad ku fakarto argoosi. Laakiin waxyaabahaas oo dhan xal kuma noqonayaan. Haddaba samee arrimahan ay ku taliyeen khubarada ku xeel dheer xiriirka. Lambar 1, isku day inaad fahanto waxa ay tahay diidmada jacaylka. Waxaan ku dadaalnaa inaan helno rabitaanka qalbigeenna, balse mararka qaar waxay aad u badan tahay inaad ka fikirto xal aan ahayn midka aad diiradda saarayso. Xaaladda adiga ku haysataa oo kale dad badan ayay ku dhacday, mana aha meesha ugu dambaysa nolosha. Si aad wax badan u fahanto, daawo filimka Casanova oo la jilay 2005-tii. Waxa uu ku saabsan yahay qisada nin shabeel naagood ah oo marka dambe si dhab ah u jeclaanaya hal gabar, kadibna ay caqabad weyn qabsanayso. Lambar 2, wax walba waxay ku xiran yihiin falcelintaada. Awoodda waxay ku jirtaa sida aad uga falceliso diidmada jacaylka ee aad la kulantay. Haddii aad fikirkaaga oo dhan ku soo koobto arrintan ku qabsatay, waxay kaa baabi'inaysaa farxadda noloshaada oo dhan. Qof macquul ahna ma ahaanaysid. Dhaawaca ku gaaray kuma habboona inaad cusbo mariso, balse waa inaad la dagaalanto qalbigaaga. Haddii maskaxdaada ay ka guulaysato qalbigaaga, waad ka soo kabanaysaa niyad jabkaas. Caadada saddexaad, noloshaadu waxay leedahay fursado kale. Qofka ku diiday ka soo qaad inuusan kuu qalmin, sababtoo ah waxaa jira dad aad u badan oo ka mahadcelin lahaa haddii ay fursad u helaan inay nolosha kula wadaagaan. Xisaabta ku darso in diidmada jacaylka ay tahay wax caadi ah oo nolosha qayb ka ah, marar kala duwanna dhici kara. Haddii uu adiga qofku diiday, xasuuso adiguba inaad dad badan oo kale diiday. Bal adigu su'aashan isweydii: naftaadu ma waxay u qalantaa inaad wakhtigaaga oo dhan ku dhammayso sugitaanka halkaas qof, mise waxaa habboon inaad dhulka iska qaaddo oo aad horay u socoto?